Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha meel walba isin rogtaan iyo si walba isin fiirsada haytaan, wayba siinaa maalin qurux badan. Walaalayaal, geedka wayba sameeyeene, yani luuqada bedeladaan ee wayba kaweelane maxay tiri. Walaalayaal, maanta waxaan idinla wadaagi doonaa toddoba sifo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala dadku jeclaanayo oo uu jecel yahay. Toddobadan sifo maxay yihiin? Inta aan kula wadaagin, waxaan ku leeyahay soo dhawow oo soo follow garay, sidoo kale asxaabtaada iyo walaalaha ee khayrka jecel la wadaag. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Walaalayaal, sifada koowaad waxay tahay in Allaha yuxibu almuxsiniin. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay dadka muxsiniinta ee ixsaanka sameeya, ee ku hadla dadka wanaagga sameeya mar walba ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Sifada labaad waxay tahay in Allaha yuxibu altawaabiin. Alla wuxuu jecel yahay dadka toobiya ee u laabta markii toobadoodu ay badan tahay, markay qalad sameeyaan iyo marka aan qalad sameynin labadaba ee laabta, Alla subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay. Sifada saddexaad, walaalayaal, waxay tahay in Allaha yuxibu almutadahiriin. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay dadka nadiifka ee dahaarada iyo ku dadaala oo mar walba daahirka ah, daahiru lqalb wa daahiru ljasad, yacni labadaba daahirkooda uu badan yahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay. Walaalayaal, sifada afaraad waxa waaye in Allaha yuxibu almuttaqiin. Alla wuxuu jecel yahay dadka kacabsiga badan, yacni asaga ka cabsada oo mar walba xasuusan oo cabsidiisa ay ku weyn tahay oo ka cabsada. Cabsada waxay tahay in uu wixii Alle ku faray aad samaysid iyo wixii Alle subxaanahu wa tacaala kaa reebayna inaad ka hartid. Cabsadu waa sida. Walaalayaal, sifada shanaad waxa waaye in Allaha yuxibu alsaabiriin. Alle wuxuu jecel yahay dadka sabarka badan ee mar walba sabra, ee ku sabra yacni dhibaatooyinka ay haystaan oo rabbaaniga ah ku sabra, dadka dhibaatada ay u geystaan ku sabra, iyo sabar walba, wax walba oo sabar u baahanna ay ku sabraan. Dadkaas Alle subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay. Walaalayaal, sifada lixaad waxay tahay in Allaha yuxibu almuqsidiin. Alle wuxuu jecel yahay dadka mar walba cadaaladda iyo yacni ka shaqeeya oo sameeya, dadka u cadaalad fala, yacni u siman. Alle subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay. Walaalayaal, sifada ugu dambeysa ee toddobaad waxay tahay in Allaha yuxibu almutawakiliin. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay dadka tala saarta, arrimahooda u dhiibta Alle subxaanahu wa tacaala, aad buu u jecel yahay. Walaalayaal, toddobadan sifo waa toddobo Rabbi subxaanahu wa tacaala kugu jeclaanayo haddaad mar walba aad samaysid oo aad ku dhaqantid oo aad la timaadid. Walaalayaal, muuqaalkeenii intaasuu ku egyahay, sidaas iyo nabadgelyo. Walaalayaal, haddaad muuqaalkan aad dhammaysatay, nala wadaag yacni muuqaalka suu ahaa iyo af maxatirigeena, yacni maadaama aanan aqoonin af maxatiriga aan jajabsanayno, marka ma lagu wadi karaa sidan mise waa iska joojinaynaa? Idinka iyo commentiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.